Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka warbixiyey abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Saalax Yacquub. Waxa uu sheegay in deegaanada Hirshabeelle laga xureyn doono Al-Shabaab.
28-kii bishaana waxaa qaybta 27aad guuto ka tirsanaa guutada shanaad ayay ka howlgashay howlgal ka bilowday magaalada Beledweyne. Waxaan weerarkaasi iyo howlgalkaasi uu ku wajahnaay qolada nabaddiidka ee Al-Shabaab ilaa 30-ka maanta bisha hadda aynu ku jirno maanta oo 30 ah. Intaa waxaan qabanay meesha la yidhaahdo Baar Dheere, Beer Xaane, Maxamed Xasan, Tareejanto meesha la yidhaahdo Tareejanta la yidhaahdo, Food Cadde, Irabow iyo Nuur Fanax. Nuur Fanaxoon hadda ku sugannahay, welina socodkayna waa sii wadnaa. Haddii Alla idmo dagaalkaasna ilaa aan dhulkaasoo dhan sifayno, nimankaa nabadiidda aan ka sifayno, ma istaagi doono, ma joogsanayo, sidaasuu u soconaa. Dhammaan qaybta 27aadna waa howlgalaysaa. Guutada 22aad oo iyadana hadda howlgal diyaar u ah, iyadana waa soo dhaqaaqi doontaa. Labada guuta Jowhar degan, soonaha Jowhar ilaa xeebta deganne waa dhaqaaqayaanoo guutada afaraad iyo guutada saddexaad iyagana waa dhaqaaqayeen. Dhinacaasna waxaa ka hogaaminaya hoggaanka wada taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Koronte. Anigana intaan ka wadaa labada gobol ee muxuu ahaa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka ku salaysan Hirshabeelle ilaa xuduudaha ay la wadaagaan gobollada kaleente iyo maamo iyo gobolladaasi xuduudahoodoo dhanna aan ka sifayno, howlgalkaasi waa socona haddii Ilaahay idmo.
Ciidamadan ayaa doonaya inay isku furaan degmooyinka go'doonsan sida Buulo Burte, Maxaas iyo Jalalaqsi. Xasan Weli Cumar Iidow, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, Beledweyne.